Aanu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay mamnuucday duulimaadyada Kenya ee ku socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mamnuucday in duulimaadyada kasta ee ka yimaada Kenya ee ku socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose mamnuucday. War qoraal ah oo ka soo baxay maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaa lagu amray in diyaaradaha ka yimaada Kenya ee kusii jeeda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland in ay soo maraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay hay-adda duulista Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa: dhammaan duulimaadyada ka imaanaya meel kasta oo Kenya ka mid ah sida tooska ah u tagaya Kismaayo waa la mamnuucay. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda ee ku socda garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waa inay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi ay si toosa ugu degtay magaalada Kismaayo iyadoo sida siyaasiyiin kala duwan, taas oo jebisay amar dhowaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagu mamnuucay diyaaradaha tooska ah ee aadaya iyo kuwa ka yimaada intaba inay soo maraan magaalada Muqdisho. Go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya islamarkaana lagu joojiyay duulimaadyadii tooska ahaa ee Kenya iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maanta la filayo in wafdi ka socda dowladda Kenya tagaan Kismaayo si ay u qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan lagu wada inay ka dhacdo halkaas.
Mahadsanid. Guddiga kumeel gaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa su-aalo ku saabsan sida ay u dhici karto doorasho qof iyo cod ah lagu weydiiyey Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka oo tegay magaalada Jowhar waxaa kulamo ay la qaateen madaxda maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay yeesheen guddiga kumeel gaarka ah diyaarinta sharciga doorashooyinka oo xildhibaano ah iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle iyo guddoonkooda, waxaa wax la iska weydiiyey qaabka ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa su-aal geliyey inay dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyada oo dalka ay ka jiraan dhibaatooyin la xiriira dhinaca amniga, isu socodka iyo sidoo kale in dadku ay codeeyaan iskuna yimaadaan fagaarayaasha ama deegaanada dalka oo dhan ay aad ay u adag tahay. Hase ahaatee xildhibaanadan waxa ay sheegeen in laga miro dhaliyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah inay muhiim tahay.
Maadaama sharciga doorashooyinka ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee ay keentay baarlamaanka federaalka, kadibna meeshaasi xoogaa hadallo tiro badan iyo walaahu tiro badan iyo waqo tiro badan uu ka yimid, ee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu gartay in guddi uu saaro. Guddigaasi 15-ka xubnood oo baarlamaanka federaalka ah oo laga soo dhex xuliyey 275-ta uu ka kooban yahay baarlamaanka.
Dhinaca kalena waxaa iyana goobta ka hadlay guddoonka baarlamaanka ee Hirshabelle, gaar ahaana guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, iyaga oo markaasi guddiga ku ammaanay howsha ay qabanayeen tan iyo markii la magacaabay oo la xiriirta shaqada kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka, iyaga oo markaasi dhinaca kalena ka hadlay arrimaha doorashada dalka iyo sidoo kale doorasho qof iyo coda sida u dhici karto.
Ku talinaya ka hooye ahaan ka waxa aan ogahay oo aan Carta wax kasoo intaasoo dowladood aan wax kasoo dhisay oon xog ogaalahay baarlamaanka federaal.
Muxuu ahaay in muxuu ahaay dastuurka iyo cusbana qodobka 72aad iyo hadalkiisi waxaas waxaa leeyahay aqalka sare muxuu ahaay iyo aqalka hoose in yani si ay noqdaan oo isu dheeli tiran. Aqalka sare hadda waxaa lagu qaybiyey isteedyaa lagu qaybiyey, sida xildhibaanada qaarkood ka sheegeen. Hadda lafteeda ma dheeli tirno, isteedyada ma ku dheeli tirno, qabaa'ilada kuma dheeli tirno.
Ugu dambeyntiina xubno ka socday guddiga kumeel gaarka ah ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen ahamiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha u yimaadeen Jowhar, iyagoo sheegay inay tegi doonaan deegaanada kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira si ay uga soo tala bixiyaan sharcigan iyo qaabka doorasho ay ku dhici karto.
Dacwada la xiriira natiijada doorashooyinka. Lambarkiis wuxuu leeyahay: dacwadaha la xiriira doorashooyinka waxaa awood u leh oo ka garnaqaya maxkamadda awoodda u leh.
Sharciga doorashooyinka, arrintan waa arrin masiiri ah oo taabanaysa qof walba ee Soomaaliya noloshiisa taabanaysa waaye. Waxayna u baahan tahay runtii in aada looga baaraandego.
Jeedinaa xildhibaanada federaalka doorashooyinka iyo qaabkay u dhacayaan iyo waxaas oo dhan idinkaa idinla horkeena. Annaga waxaan nahay rag dhalinyaro ah, dad raba ma taqaannaa mustaqbalkooda iyo ma taqaannaa horumar iyo hor u socod.
Sharcigii qaranka doorashooyinka marka la sameeyo waa in la caddeeyaa meeqa xusbi ay Soomaaliya yeelan kartaa. Ma saddex xusbi, ma shan xusbi, ma 10 xusbi? Wax ha yaacda ma jirto.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya saraakiil ka tirsan ciidamada Hirshabelle iyo kuwa dowladda oo ku dhintay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xilli ay marayeen waddada isku xirta Jowhar iyo sidoo kale Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo dagaalyahanno hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo marayay waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii weerar jidgal ah ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in dagaal saacad qaatay ku dhowaad oo u dhexeeyay labada dhinac uu ka dhacay deegaanka Xawaaley, islamarkaana 9 kilomitir wax ka yar un u jira Jowhar, waa magaalada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen, waxaa halkaasi dadka ku dhintay ka mid ahaa saraakiil ka tirsan Hirshabelle oo uu ku jira ilaaliyihii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay weerarka jidgalka ah ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle ay ku qaadeen. Waddadaas ayaa noqotay meel marinkeeda uu aada u adag yahay markii weeraro ismiid waa weeraro toos ah iyo sidoo kale miinooyin la geliyey waddooyinka waa waddadaas ay waxyaale ay kasoo gaartay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Dhinaca kalena, mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa booqasho ku tegay deegaanka Raagaceelle ee Shabeellaha Dhexe, iyagoo u kuurgalay xaaladda dadku ay ku nool yihiin. Xasan Salaad Xasan ayaa ka warramay.
Iyadoo ay jireen socdaallo kala duwan oo ku aadan u kuurgalidda xaaladda caafimaadka, waxbarashada iyo adeega bulshada ee bulshada deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa mas'uuliyiin uu hormuud u yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa ay socdaal ku mareen degmooyin qaar. Degmadan Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay halkaasi u gaareen si ay ugu kuurgalaan xaaladaha ka jira gudaha degmadaasi. Boqolaal dadweyne ayaa waxay ku soo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa gudaha degmada Raagaceelle, gaar ahaan saldhigga booliiska, halkaasi oo uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada si ay usoo bandhigaan baahiyahooda ay doonayaan in deegaanka laga hirgeliyo. Mid ka mid ah odayaasha degmada Raagaceelle oo muddo sanado fara badan ku noolaa ayaa waxa uu ka hadlayaa dareenka ku aadan sida ay ugu baahan yihiin in halkan laga hirgeliyo adeegyada bulshada.
Aniga iskool halkaanaan ka dhigan jiray, bartaanaan iskool ku dhigan jiray. 73-dii lay bilaabay, 79-kiina waa ka baxay, insha Allahu tacaala. Marka maxaa la rabaa? Maamulka gobolka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo golaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nooga soo qaado ceel mac oo biyale. 6 riig ayaa lagu qoday Raagaceelle, insha Allahu tacaala, 6.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ballanqaad adag ka sameeyey in ceelbiyood biyo macaan laga hirgelin doono degmada Raagaceelle, macalimiin tayo aqooneed leh la keeni doono gudaha degmada si ay wax u baraan dhallaanka iyo bulshada halkaasi ku dhaqan.
Waxaa xaqiiqa baahiyaasha aad sheegaysiin waxay annaga xaggayna ka tahay, waxaad ogtaha ma kuu sheegaa, dhibka idin haayo waa nala kiin haayaa, culayska iyo xanuunkaa dareemaysiinna waa idinla dareemohaynaa xaqiiqdii. Ninkii geeda kaa falay gubay kaaga tigi maayo. Raagaceelow inay degmada Raagaceelle degmo naqato dadkii sababta u ahayaan kow ka ahay, waana jecelahay inay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinka ugu maaragtay muuqaalka wanaagsan ay naqataan rabaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waa dareemi karnaa Dhulka bacaadka badan, gabar inta ku foolatay amba qof dhib ku dhacay ee 120, 130 kilomitir dhulkan bacaadkaas sii marayso ee ku sii dhiigbaxaysa, dhibka ay leedahay waa dareemi karnaa. Dadaalkeedana waa ku jirnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Inay degmadu isbitaal yeelatana waa rajaynaynaa maraan dheerayn haddii la yidhaahdo. Arrinta ceelka waan ognahay dhibka ka jiro, biyo la'aanta meeshaan ka jirto. Wakhti aan dheerayna waxaan rajaynaynaa waxaad ku faraxdiin inaad arki doontiinoo ceel laga qodi doono meeshi looga daba tagaba biyo mac ilaa laga helana aan laga soo noqayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballanqaad badanaan haysanaa in ceelal badan laga qodaayo sanadkan Hirshabeellean ognahay. Ceelka ugu horreeyana haddii la yidhaha degmada Raagaceellaa la keeni doonaa. Haddii 10 ceel ay naqatana, 10-ka ceel halkaana noogu darane asiga ha la gaarsiiyo intii la rabaan dhihi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xasan Salaad Xasan aad ayuu umahadsan yahay warbixintaas la xiriirtay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle oo booqasho ku tegay Raagaceelle. Halka warkaas subaxnimo idinkaga imaanayana waa idaacadda Dalsan. Markaana wararka dibadda. Mareykanka ayaa ciidamo dheeraad ah waxa uu u dirayaa Sacuudi Carabiya. Pentagonka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen kumanaan ciidamo dheeraad ah inay u dirayaan Sacuudi Carabiya si ay markaasi boqortooyada Sacuudiga ay uga gacansiiyaan weerarada uga imaanaya dhinaca Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay in uu qalinka uu ku duugay amarkan in ciidan dheeraad ah laga howlgeliyo Sacuudi Carabiya, ciidankaasi oo ku hubeysan doonyo, diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale habka difaaca ee ka hortaga. Waxaana intaasi uu kusii daray in ciidamadan Washington ay u dirayso Sacuudi Carabiya inay jawaab ay ka bixinayaan khatarta gobolka soo food saartay, islamarkaana boqortooyada Sacuudi Carabiya looga ilaalinayo weerarada gardarrada ah, sida ay sheegeen, ee Iiraan kaga imanaya. Tallaabadan Mareykanka uu Sacuudi Carabiya ciidamada dheeraadka ah uu ugu howlgelinayo ayaa imaaneysa kadib markii bishii hore ee Sebtembar weeraro lagu qaaday goobo Sacuudiga ku yaala oo saliidda laga soo saaro. Ciidamada dheeraadka ah oo Mareykanku uu u dirayo gacanka Siinta ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ah 3000 oo markaasi ogolaashiyo in ciidankaasi la diray lana bixiyo waa lana ambixiyo bishii hore, ayuu yidhi afhayeenka Pentagonka Mareykanka. Mareykanka ayaa tan iyo bishii May ee sanadkan waxa uu kordhiyey ciidamada jooga gobolka, iyadoo oo la gaarsiiyey 14,000, waa sida uu sheegay telefishinka CNN.